Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir ku aadan maalmaha xorriyadda, waxaana awaamiirtaasi ka mid ah sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa waxa uu telefishin qaranka Soomaaliyeed uga akhriyay bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ugu sareysa.
Sida aada la socotaan, waxaa fooda inagu soo haysa munaasabadaha qaranka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kuwaas oo ah munaasabadaha maalmaha xurriyadda. Shacabka gobolka Banaadirna waxaa loo rajeynayaa inay ku ciidaan maalmaha xurriyadda nabad iyo baraare. Sidoo kale waxaa la farayaa ama laga doonayaa shacabka gobolka Banaadir inay fuliyaan qodobada soo socda oo ah: 1, guryaha iyo goobaha ganacsiga ee kasoo horjeeda laamiyada waxaa la farayaa inay qurxiyaan lana rinjiyeeyo. Qodobka labaad, in lagu xiro calamada qaranka oo muuqda. 3, in lagu xiro nalal. 4, dhammaan boorarka ku xiran goobaha ganacsiga waa inay shidhnaadaan ilaa ay ka dhammaanayso maalmaha xurriyadda. Haddaba taliska qeybka guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo guddi hoosaadka qabanqaabada munaasabadda isbuucyada xurriyadda waxaa laga doonayaa inay kormeeraan habsami u socodka dhammaan howlahaasi sare ku xusan. Sidaasi darteed mas-uuliyiinta warqadan ee ogeysiinta ku leh waxaa laga doonayaa in ay iyaguna fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Mahadsanidin.